Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa dhallinyarada magaalada Burco ugu baaqay midnimo iyo inay ka fogaadaan qabyaaladda. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame waxa uu hadalkan dardaaranka ka jeediyey munaasabad loo sameeyey xuska sanad guurada koowaad ee ururka la dagaalanka qabyaaladda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ADFO, kaasi oo ka dhisan magaalada Burco. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu sidoo kale kula dardaarmay madaxda ururkaas hoggaanka u haysa inay dadaal adag u galaan sidii ay u jebin lahaayeen waxa uu ugu yeedhay gidaarka qabyaaladda. Guddoomiyaha ururkaas ADFO Xamse Cabdirasaaq iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaas Khadre Yuusuf Cali ayaa iyaguna dhinacooda xusay inay dadaal adag u geli doonaan sidii ay u soo wadi lahaayeen barnaamijkooda ku wajahan la dagaalanka qabyaaladda, islamarkaana aanay ka daali doonin wacyigelintana ay halkaasi ka sii wadi doonaan. Madaxda ururkani waxaa kaloo ay soo bandhigeen guulihii ay gaadheen muddo sanad ah oo ururkoodani uu si taabagala u shaqaynayey. Ururkan ADFO ayaa shahaado sharaf ku maamuusay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ay tilmaameen inuu dhiirigelinta dhallinyarada uu aad ugala qayb qaatay. Duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday iyo isuduwaha gobolada bari ee madaxtooyada Somaliland Yaasiin Egasa iyo sidoo kale agaasimaha gobolada bari Cabdifataax Shalumar iyo hay-adda shaqaalaha ayaa iyaguna dhammaantoodba hadallo dardaaran ah u soo jeediyey ururkan ADFO. Saare Cali Dheere iyo xablo iyo wiilal ururkan ka mid ah ayaa iyaguna sidoo kale tilmaamay inay dadaalkooda sii wadi doonaan. Ururkan oo si mutawadaacnimo ah uga shaqeeya gudaha magaalada Burco ayaa waxa uu ku caanbaxay inuu bulshada ka wacyigeliyo qabyaaladda, islamarkaana uu ka howlgalo goobaha waxbarashada iyo ciyaaraha. Dhinaca kalena, wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa in ka badan 20 tuulo waxa ay u furtay barnaamij loogu magacdaray daryeelayaasha caafimaadka xoolaha, kaasi oo socon doona muddo 7 maalmooda. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdihindi ayaa waxa uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankan oo ka kala socda gobolada Togdheer, Sanaag, Oodweyne in ay bulshada usii faa'iideeyaan waxyaabaha halkan lagu bari doono. Xubnaha ka qayb qaadanaya kulankan ayaa dhammaantoodba waxay yihiin daryeelayaal caafimaad oo hore loogu tababaray barnaamijkan, waxaana barnaamijkan fulintiisa hagaysa Fit Aida, halka ay maalgeliyeen hay-adaha DAI iyo USAID. Sanadkan gudihiisa waa barnaamijkii shanaad ee hay-adahan iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo iskaashanaya ay ka fuliyaan guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Madax u hadashay hay-adda Fitaid ayaa iyaguna tilmaamay inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan inay kor u qaadaan caafimaadka xoolaha.